Sidoo kale orodkan 10-ka kilomitira labada inana ugu horeeya ee ku guuleysta kaalmaha hore runtii waxaan la geynayaa dalka Jabuuti oo ay kusoo matalayeen qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xidhiidhku intii aanu joognay.
Orodka 10-ka kilomitir ayaa berri oo Jimco ah ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan subaxda. Haddaba guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ayaa barbarkayga taagan, Maxamed Xasan Nageeye. Ugu horreyn guddoomiye, waan kusoo dhaweynayaa, bal orodkan bal warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalamu cala rasuulilah sal Allah alih wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka MMTV iyo saaxiibkay Cabdisalaan Master Brown iyo cameramanka oo runtii mar walba nala shaqeeya oo bahda ciyaaraha mar walba garab taagan. Runtii beritoole insha Allah subaxda oo bisha ay ku beegan tahay 30-ka bisha December, waxaa xidhiirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu qaban doonaa tartan 10 kilomitir ah oo lagu soo gabagabeynayo horyaalka horyaalada ordada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ay iskugu yimaadeen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Sool iyo Sanaag, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley iyo laba naadi oo caasimadda, naadigii horyaalka qaaday Gaashaan iyo naadigii ku xiga oo ahaa Abaarsa School. Runtii orodkan waxaan kusoo gabagabeynaa, saan hore u sheegaba, horyaalkaasi. Sidoo kale orodkan 10-ka kilomitira labada inana ugu horeeya ee ku guuleysta kaalmaha hore runtii waxaan la geynayaa dalka Jabuuti oo ay kusoo matalayeen qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kasoo qeybgelaya half marathon ama 21 kilomitir oo runtii ka dhacaya dalka Jabuuti bisha koowaad 27-keeda. Runtii xidhiirhku intii aanu joognay, berigii hore waxaa laga qeybgeli jiray hal tartan oo dalka Jabuuti ka dhacay, iminka waa saddex tartan baana lagu soo casuumay. Taasina waxaa keenay fududeeyo wada heshiis ay wada galeen xidhiirka ciyaaraha fudud ee dalka Jabuuti iyo xidhiirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, halkee ayuu ka bilaabmi doonaa orodku berri toole, halkeese ayuu ku dhammaan doonaa?
Orodkan waxaa laga soo bilaabayaa wadada 200 ee cusub ee galbeedka ayaa laga soo bilaabi doonaa, waxaana lagu dhambayn doonaa isla Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xagga waqtiga haddii aynu eegno, waa imisada?
Waqtiga dadku waxaa la rabaa inay salaada subax kusoo tukadaan masaajidkan u dhow Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, si gawaadhidii halkaa loogu talagalay loo saaro, isla markaana ay u geeyaan goobta laga soo ordayo. Sidoo kalena loogu qeybiyo lambaradii ay orodka kaga qeyb gelayeen. Dadweynihiisa soo diiwaangeliyey waxaan runtii leeyahay soo diyaargarooba, badiyaabo waa bahdeen. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii halkan ka bogaadinayaa mar walba wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo aanu ku shaqeynayno siyaasadiisii, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aanu dabaqayno qodobka dastuuriga ah ee uu sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 15aad faqradda sideedaad oo sheegaysa in la kobciyo dhalinyarta jir ahaan iyo maskaxaanba in loo kobciyo, isla markaana lagu daro manaahiijta waxbarashada qeyba sportisa. Taasina waxaa u taallaa Wasaaradda Tacliinta, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Annana waan dagaalaynaa. Tartankana waxaa ka qayb gelayaba iskuullo ay ugu horeeyaan 26-ka Juun, waana halkanna waan uga hambalyeynaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.